Waxaan ka hadlayaa jecelahay iyagana Hawiyaha, wafdigan Hawiyaha. Horta in ummad isqabata la dhexdhexaadiya waa waxa weeye ee Soomaaliya ee ka kooban beeshaas waxa weeye waa meesha ku jirta. Laakiin waxa weeye nimankan waxaa ka xumaaday route-ka. Marka halkay soo mareen way ogtihiin, Garoway ka degeen. Garowe maxaa Somaliland ba Laascaanood hadda la yimaada, waa aragteen waxay ku hadlayeen. Haddana waxaan u aragnaa anagu inaan nimankaas sulx wadin baan u aragnaa. Hore waan uga hadlay weye. Dee nimanka toodiiba dhexdhexaad ka noqon waaye, dee tiina dhexdhexaad ka noqon maayo. Marka ayaga waxaan leenahay Ilaahay baaraka, iska noqda. Somaliland iyo reer Laascaanood waxba kama, dad walaala weeye, annaga heshiinayne. Tiiniba baylehe, tiina hagaajiya, tiina hagaajiya. Marka nimankaasna waa niman aan dhexdhexaad ahayn. Already waan anugu hayaa markay ka noqdeen Laascaanood reportkay u direen diblomaasiyiinta waan hayaa, way geyseen already bayaankoodii. Marka waqti ha iskaga khasaarneen reer Somalilandow, ha iska noqdeen, ha iska noqdeen. Waxaa jira hadday reer Soomaaliya odayaal jiraan, odayaashaasay soo raaci lahaayeen, Xaadi iyo gruubkoodi, odayaasha beesha Hawiye ayay soo raaci lahaayeen. Waa niman lasoo diray, soo program gareeyey. Iska noqda baan leeyahay walaalahay, iska noqda, waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo markaas insha Allahu jecelahay madaxweyne waxaan leeyahay aan kusoo gobay hadalkaygii, madaxweyne, doorashadii madaxweynaha roadmapkeeda aan sameyna iskugu keenkeen oo dadka midee. Haddaanad dadkii gudaha midaynin, haddaanad Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaaba dadkoodii midaymin, Laascaanood midoobi mayso. Ninkii dadkii ogolaa magaranaysaay diyaarku ahaa doorashada midayn kari waaye, reer Laascaanood oo fara shisheeye soo geleen ma midayn kartid. Waxay midnimada soo ay nimankaasi u taagan yihiin oy leeyihiin anagu Muuse intuu joogo nabad la qaadan mayno. Hadalkooda waa ka habeen mana waa wada hadalna. Marka madaxweyne, doorashada madaxweyne qaado, calafkaaga ka qaad, dowladdii baad haysataa. Hadda waxaa igu maqaalaha commissionkaad usoo wadaa sharci kale, sharci aduu aad doonaysid inay ka hoos timaado commissionku. Imanka muran kale haynagu bilaabin. Goor commission la taataabto ilaa 2001-dii la sameeyey oo sharciisu yaala yahay, sharci baan sameynayaa commissionada qabi ah, jooji baan ku leeyahay. Imanka taas waan kula talaya. War kuwa ku xeersanowna, war caqli ku kordhiyo, muran kale haynagu bilaabin, war muran kale haynagu bilaabin. Xeer maanta loo baahan yaho commissioni ma jiro, inaga jooji kaasna, inaga jooji kaasna. Anu si oday baan kula hadlayaa, Muuse Biixow, dadka maadaamaad meeshii fadhidid ood taytaga haysid, war dadka mide, war marun wax wanaagsan khayr ha lagaa maqlo, war marun wax fiican ha lagaa maqlo, war marun wax odaynimo ha lagaa maqlo, war marun si madaxweyne u hadal. 5 sanaad joogta miyaad wax ku baran kursi? Wax waa lagu bartaaye, waa lagu koraa kursiga. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna, walaal, dadkiina ha nicina, Muuse ha u nicina, cid kale ha u nicina. Qarannimadeeda ilaashada, midnimadeeda ilaashada, wax istara, ciidamadana gacan siiya, dadkii agoontaa gacan siiya, kuwa dhaawac ah gacan siiya, hala dadaalo, hala isjeclaado, muxubada hala badiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.